Guddoomiye, baarlamaankii hore inta badan waxaa lagu dhaliili jiray in xukuumadda iyo golaha shacabka shaqooyinkoodii ay isku milmeen, oo dabcan ha noqoto in inta ugu badan golaha wasiirada ay xildhibaano ahaayeen, wax lamid ah. Idinka marka baarlamaankiinan ma dhaqanka baarlamaankii hore oo kalaad shaqada ku wadin mise waa ka duwantihiin?
Aniga horta baarlamaanka hore inkastoo xildhibaan ahaa, waa fiicnaa, waa xumaay, hadda taas aniga yani waa ku milmanaay iyo ma dhahayo, laakiin waxaan ku caddaynayaa baarlamaanka hadda jiro, especially sideedib dadka xukuumadda iyo waxyaalo badan ka dhexeeyaan, ansaxiyo, kalsoonida siiyo, kalsooni kala noqdo, waa golaha shacabka. Dadka lagu tuhmi karaa xukuumadda isu dhow yihiin waxaas la dhahay waa golaha shacabka. Golaha shacabka hawshoodii waa u madax bannaan yihiin, cid ay ku malan yihiin. Waxaad arkaysiin yani la xisaabtanka xukuumadda, inkastoo shuruucda aada loogu mashquulay laga gaari waayey, yani la xisaabtanka xukuumadda mar si fiican loo dhexgalay, hataa waxaa laga dhigay live in laga dhigo oo wasiirka jawaabtiisa shacab weynaha ay meeshooda ka daawadaan, waa arkaysiin. Marka wasiire oo baarlamaanka looga yeeray waad arkaysiin. Xukuumad iyo baarlamaanka sidoodii waa hay'adihii dowladda. Yani dagaal waxaa laga yaabaa dadka ay u qaadanayaan haddii waxa dad wasiir xilka laga qaadaynin, meeshii dagaalba ka soconin, yani dadka qaar inay u qaataan waa la isku malmay. Macnaheedas ma aha. Yani baarlamaankan hadda joogo, especially golaha shacabka iyo xukuumadda, waajibaad ay kala leeyihiin. Waajibaadka baarlamaanka waajibaadkiis waa garanayaa, golaha shacabka waajibaadkooda ay ku socdaan, hay'adaha waana la xisaabtamaan. Waxaad ogeyday in yani xabsiyada duruufihii ka jiray baarlamaanka tallaabooyinka xildhibaanada qaadeen waad kolley waad la socotiin in hataa wasaaradii lagu kalafay wasaarad kasta wixii kaga aadanaa, tii waxbarasho kaga aadanayday qabo la yidhi, tii maaragtay dhaqaale kaga aadanaa, yani wasaarad kasta in la yidhi, yani ti gaadiidka xataa la yidhi maaragtay, ayadoon runtii inta badan waa fuliyeen, yani gaadiid u keen la yidhi xabsiyada maaragtay. Marka aniga waxaan xaqiiqdii yani aniga guddoomi u ah keliya uma difaacayo golaha shacabka maanta jooga, hay'ad kale kuma malmana, waajibaadkoodii ay ku dhex jiraan waana si toos ay u guteen xaqiiqdii.